Salaan kadib, maanta insha Allah waxaa noo furmaya tababar amba aqoon isweydaarsi hadda wixii la yiraahdo, oo sida la tilmaamay ku saabsan arrimaha hoggaanka ama maamulka wixii la yiraahdo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay is yiraahdeen, idinka wariyaalaad tihiin, kaamirmaanaad tihiin, maxaa hoggaan iyo maamul iyo leadership iyo xaggee idinka soo geli karaan, in la isweydiiya laga yaabaa. Waxaa ogaatiin laakiin dadka saxaafadda ka shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inta ugu badan oo saxaafad ka shaqeysa ama saxaafad magac ku yeelata inaysan soo baranba saxaafad. Waxaa laga yaabaa dadka adduunka ugu magaca dheer oo wariyaasha adduunyada ugu waaweyn oo ugu magaca dheer oo aadka loogu yaqaano, waxaa laga yaabaa inaysan kasoo bixinba cilmiga saxaafadda, inaysan soo baran, anaa takhasuskooda inuusan ahayn ee ay soo barteen amba dhaqtarnimo, amba ay soo barteen engineer, amba ay soo barteen administration, amba ay siyaasad soo barteen, ama calaaqaad soo marteen, kadibna ay noqdeen wariye. Marka annaga hawsha aan ka shaqaynayno waxay leedahay jawaanib kala duwan, dhinacyo kala duwana badan ay leedahay. Waxaan ognahay dad wariyaal halkan ka ahaay jiray oo halkan soo maray inay dowladda Soomaaliya xeer waaweyn ka qabteen. Hadda Yuusuf Garaad, nin wariyaha u ahaay oo Raadi Muqdisho soo shaqa bilaaba, BBC ka shaqaynayay 20 sano, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u noqday. Waxaa laga yaabaa inuusan xataa soo baranaana dhici kartaa arrimo calaaqaadka arrimaha dibadda aa dhici karta oo aanan ogeyn takhasuskiisa. Ana waxaan ka wadaa, adoo wariye ah berri waxaad noqon kartaa wasiirka arrimaha dibadda, adoo wariyaha waxaad noqon kartaa madaxweyne, adoo wariyaha waxaad noqon kartaa wasiirka gaashaandhigga, adoo wariye, adoo cameraman ah ama editor waxaad noqon kartaa agaasimo guud. Wax ku diidaa ma laha. Ama xataa marka laga yimaado sida hadda Nagaad ay tilmaantay, xafiiskaaga, ama haddaad wariye tahay barnaamijka aada maamushid, amba newsroomkan oo kale hadda Sharmaarka uu mas-uulka ka yahay, inaad hoggaan fiican u noqoto, inaad maamulo fiican u noqoto, inaad qof kamermaanka iyo wariyaha iyo editinka iyo dadka isla socdaan aad kala maamuli karto ama kala hagi karto ama wax kaasoo dhan waa loo baahan. Marka cilmi qofka wariyaha uusan u baahnayn ma jirto. Cilmi kasto sidii qof bani aadan oo kastaan u baahannahay. Waa aqoontana isdhaafsi ku timaadaayo, adiguna waxbaad bixinaysaa, macalinkuna waxbuu bixinayaa. Meeshan ma ahan meel manhaj lasoo dejiyey laysku baraayo, laysku imtixaanayo, detail dhammaystiran lagaa rabo ma ahan. Waxaa waaye, adigu maxaa haysaa, annaguna maxaan haynaa, waaye macalinku sida uu leeyahay. Marka aan ka faa'iidaysano. Wasaaraddu waxay ku jirtaa runtii sida wasiirka uu tilmaamay, saddexda bilo hadda waxaa noo dhammaatay July. July waxaa dhammaaday saddex tababar, saddex tababar oo mid ka mid ah uu soo gaariyey Agost 25. Waxay soo qaateen 25 qofood, waxay soo qaateen tababar la xiriira editingka iyo graphicska iyo waxa la xiriira bil, muddo bil ah, sida dad ka qayb gala laga yaaba inay ku jiraan. Halkan waxaa kusoo dhammaaday tababar kale oo bilowda 12-kii bishii July oo hore ee 9-kii bishan soo dhammaaday, oo isagana bil socday. Tababar kale oo xagga la xiriira xiriirinta raadiyaha asigana bishii hore dhexdeeda u dhacay. July, August, September waxaan rabnaa inaan gaarno tababaradii ugu badnaa sanadkan ay dhacaan ayaa qorshahooda uu yahay. Mid kalaa bilaaban doona hadduu Ilaah yirahdo wiigga soo socda, oo isaguna ku saabsan ay qaadan doonaan dadka barnaamijyada soo saara iyo muuqaalada loogu talagalay social media, habka ugu wanaagsan oo lasoo saari karo, iyo barnaamij TV-ga iyo raadiyaha sida loo soo saari karo, oo ay ka qayb geli doonaan ilaa 20 qofood oo isugu jirta barnaamij soo saarayaal iyo kaamirmaano. Saddexdaas bilood marka waxaan rabnaa inaan gaarno Targetkeenu wuxuu yahay 150 ilaa 200 oo shaqaale ah oo ka tirsan warbaahinta inaan gaarno oo aan u helno tababar oo labadii hadda lasoo dhaafay taqriiban bilbilay socdeen. Waxaa ka faa'iidaystay ilaa 35 qof, 40 qof, 45 qof aa ka faa'iidaysatay saddexdii tababar oo dhammaatay. Maantana waxaa laga yaabaa in dadkan inay tiro kaleetooda noqon doonaan, 20 kalena waxay bilaaban doonaan insha Allah weekan oo haddana soo haya. Marka qof kasta waxaan rabnaa inuu gacan nagu siiyo tababarka. Waxa ugu fiican gacanta ugu fiican na siin karta waxaa marka wax lagu soo diyaariyo oo macallin lagu keeno oo cilmi lagu soo qaado, inaad timaadid, caqligaaga iyo maskaxdaadana aad noo furtid. Lacag lagaama rabo, wax kale lagaama rabo, inaad timaadid oo soo xaadirtid, maskaxdaada iyo dhegahaaga iyo caqligaagana aa furtid, kana qayb qaadatid, wax ku kordhisi dadka walaalaha ah, macalinka ku kordhi, ardayda kula joogta ku kordhi. Sanadkan bilowgiis waxay ogeedeen tababar, sanadka hore dhammaadkiisa tababar waxaan noo keennay macallimiin ka socda macadka Aljazeera oo ah macad aada u ballaaran oo macallimiin khibrad aada u sare leh ay joogaan. Laba tababar waxay qabteen oo shan shan maalmood ah. Shantii maalmood oo kasta tababarka ay qabteen, qofkii halkan ka baxa ee Dooxa taga ee macadkaas taga, $5,000 oo ku bixina oo qarasha oysan ku jirin tikidkii, oysan ku jirin hoteelkii. Halkan xarunta macallimiinta aan keennay dadka qaar kama faa'iidaysan aan ku qornay casharadaas. Marka taas waa dardaaran iyo guubaabo. Waa ogahay inaan dad shaqooyin badan ku qoran oo dadaal badan sameeyo, waqti badan geliyo warbaahinta inaad tihiin, laakiin haddana mar kasta waxaan u baahannahay guubaabo, mar kasta waxaan u baahannahay inaan isdhiirigelino, mar kasta waxaan u baahannahay inaan dardaaranno. Dadka lagu qoray tababarkan marka waxaan rabnaa saacadaha lagu ballamo inay kasoo qayb galaan oo yimaadaan, yaan laga maqnaanin, fadlan imaada, waa codsi. Sharmaarkana waxaan rabnaa inaan isigana ka codsano Sharmaarka dadka listigooda maalin kasta, dadka casharada intay socdaan, xaadirintii iyo dadka maqnaashahooda iyo dadkii cudurdaar leh iyo qofkaan cudurdaar lahayn, adaa laga rabaa warbixintooda maalin kasta inaad soo gudbisid. Aad iyo aad u mahadsantihiin, ka faa'iidaysi wacan. Hogaamiyaal waxaan idin rajeynaynaa wanaagsan. Qofku waa hogaamiye naftaada, waxaa laga rabaa inaad hogaamiso. Qoys iyo reer haddaad leedahay, inaad hogaan u noqotaa laga rabaa wanaagsan oo jid wanaagsan ku hogaamiso. Haddii aad tahay madax qayb, waxaa laga rabaa hogaan wanaagsan. Haddii aad tahay barnaamij soo saare iyo tibiye, waxaa laga rabaa hogaan wanaagsan. Waxaa la yidhahdaa wariyaashu waa macallimiintii bulshada. Waxaa marka aan bulshada gaarsiihayno inay noqdaan wax cilmi ku dhisan oo aysan mala awaal ka ahayn, mala awaal iyo qayaas inaysan ahayn, inaan bulshadeena u diyaarino horumarka, aan u sheegno, u diyaarino, gacan ku siino, wax ku kordhino, macallin u noqono, hogaaminana laka rabaa. Aada umahadsan.